Ciidanka difaaca ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ka tirsan firxadka argagixisada Daacish kadib howlgal amni oo si qorsheysan looga fuliyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaan ay ciidamadu horey uga sameeyeen baadi-goob ka dhan ah kooxda firxadka ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad. Labada nin ee la qabtay ayaa ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish ee Puntland kula dagaalamayso buuraha Calmiskaad muddada sanadka ah. Ciidamada ayaa bilaabay baaritaan iyo wareysi rasmi ah oo lala yeesho raggan lasoo qabtay si loo ogaado xogo dheeri ah. Saraakiisha ammaanka ee ku sugan buuraha Calmiskaad waxay sheegeen in ammaanka la adkeeyay lagana hortagayo dhaqdhaqaaq kasta oo kooxaha firxadka ay sameynayaan. Ciidamada daraawiishta Puntland waxay mar kale ku celinayaan ballanqaadkoodii ahaa sugidda ammaanka iyo la dagaalanka koox kasta oo khatar ku ah nabadgelyada shacabka.